Alxamdulilah, waa soo qubaysta, cuntaa cunay, waxay waa sharaxday. Alxamdulilah, ilaah maadle ya.
Haye, maanta maxaa soo qabatay?
Walaa wax ma soo qabanin. Hee, maxaa rabta inaad soo qabto?
Yacni intaada hal mar anaa shaqadaada aqaanay. Istaahil, xalo waxaa dhahday.
Kulanti wacan wanaagsan idilhaama daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan kula wadaagi doonaa arrin la yaab ah, sidoo kalena Black Mamba uu ka soo shaqeeyey. Waxaan rabaa muuqaalkan inaad meel dheer gaarsiisaan, maadaama aan ka daba tegayno maalinba maalinta ka dambeysa fadeexooyinka Istaahil iyo ceebaheeda. Black Mamba iyo Istaahil ayaa live isugu yimid, su-aal aysan ka filanayn ayuu halkaasi ku weydiiyey. Barnaamijkan oo dhammaystiran ayaan kula wadaagay. Haddii ay tahay markuu ugu horreysay, fadlan ugu soo bir oo si laygaree muuqaalka si uu meel dheer noogu gaaro. Haddaad inala joogtaan, aad idin kugu mahadcelinina. Black Mamba oo aad ku barateenba sida uu su'aalaha iyo fuustooyinka ugu riixa dadka ayaa ugu dambeyn Istaahil oo maalmihii ugu dambeeyey inooga sheekeynaysay in uurkii ay iska soo saartay, sidoo kalena ay jawi degan qaadanaysa ninkii ay kala tageen, ayaa ugu dambeyn su-aal kadis ah ayaa waxa uu ku weydiiyey live ay wada saarnaayeen. Waxa uu weydiiyey, "Istaahilay, uur miyaad leedahay?" Waxa ay ku jawaabtay, "Waa laga yaabaa" iyo "Haa" iyo "Ma ogi." Muuqaalkan ila daawo ilaa iyo dhammaadka, waxaad fahmi doontaa beenta iyo dhaqan xumada ay Istaahil ummadda indhaha kaga dhufato qaabkay u yaallaan. Aynu wada daawano.
Bila alxamdulilah, waa soo qubaysta, cuntaa cunay, waxay waa sharaxday. Alxamdulilah, ilaah maadle ya.
Haye, maanta maxaa soo qabatay?
Walaa wax ma soo qabanin. Hee, maxaa rabta inaad soo qabto?
Yacni intaada hal mar anaa shaqadaada aqaanay. Istaahil, xalo waxaa dhahday, yacni su-aal caadi aan isweydiininaya.
Haye.
Ha isku kay qarxin aniga. Haddaa isku kay qarxiso, macnaha waa five aan isku laabayna aniga adiga dagaalkeena waa sii badnaa.
Mee, caadi waaye, ku socbal, haye.
Uur maa leedahay?
Walaahi ma hubo. Ani haddaa isbaaray, uur malihid uu soo qoray qof taslihi, laakiin inaa leehana waa laga yaabaa. Uur waxaa jira aan la arkaynin hadduu aad u yaryahay maalmihiisa, marmar lama arko, ma fahanti?
Sax.
Marta uur aan la arkaynin baa jira.
Okay, meeqa beri waa marka uurkan?
Ya?
Meeqa beri waa?
Qabri waayo.
Ha.
Ma aqaan walaahi.
Ay, waa soo baaraa dhoweysaa see rabtahay.
Weli ma sheegino. Inuu dhiig ii soo socdana waa laga yaabaa, inaa uur leeyana waa laga yaabaa, labadaba ma daranayo, Ilaahay baa og. Adaa dad gudahayga waxaa tari jira inaa ogaato maaragtaa maxaa qaldan.
May, arrimaha bulshadana ogaada ma rabi. Qumayaa joogto, qumaya waxaa fahmoysana soo dhacday.
Gudahayga aad ogaanin, maxaa tartaa gudahayga?
Ee dadka hal bir macquul maaha, guys, hal bir macquul maaha. Black Mambo kale hal beriyo ku dhashay.
Ya.
Anoo idii hal beriya dhashay. Dadka 9 bilood iyo waxaa la wadaa, laakiin ana hal beriyaaba ku dhashay.
Sax.
Okay, hal adi maxaa iskaga shakisan tahay? Hal beri, 2 habeen, week, bilooyin, 3 bilood ya?
Ya.
Maxaa iskaga shakisan tahay? Hal beri, 2 habeen, 7 days, 7 beri, 4 beri?
Ani inaa uur lahaynaa bastayaashadsana.
Ya.
Uur inaan lahayn because hadaa lehe bahalkaa la sheegi lahaa.
Okay, maalin hore dagaal baa dhacay, magaalada lagu waday, xal waa lagu soo gadaal lahaa. Is that true?
Ya.
Maalin hore markuu dagaalka dhacay oo ninka Cabdi Cali buuq sameeyey, xalwaa lagugu sabaal lahay, run miya?
Maxaa taa kala adiga tile u sabxalo?
Waa isqarxinaysaa, dhibkaasaa jiro.
Dee hadda ninkeyga ii
Aniga because waxa laygu raadinaya ogahay, ma iska kay dhaaftaan balaago life ka bixinaya ileedihi jaaniska laygu raadinaya ogahay.
Ninkeyga faraha ka qaad. Ninkeyga waaba igu dirtay bay waxaa dhahday naagtin tirta sheekeynaysa.
War Ninkaas fiiri, ninkaas baloogaan saaray ama luuqa ku wada hadla ama guri laba derisoo isku dhegan iska wada dega darbiyada.
Dhegeysa horta adi waryaa bastri xuntaa oo foosha xunna. Dhegeysa adi, maxaa taa tala meeshaa wada digin fiiri.
Hadda Cabdi Cali uurka uu leedahay hadda.
Waryaa hooy, nacaladii aan saas wulama taftami kartiya qaniisiyo.
Ku cayna.
Hadda maxay ugu caynaysaa?
Cabdi Caliga adiga was adiga u forar.
Maxay ugu caynaysaa hadda? Maxay ugu caynaysaa, abaayoy?
Maxaa adiga iigu cayna? Ani ii leedahay uurtayga maxaa kuu teey waryaa? Aniga naag nin qabaa ahee, ida biyaaro waryaa.
Cabdi Cali aa ku qabadii, Cabdi Cali aa ku qabadii.
Cabdi Caligaada bax, Cabdi Caligaada had wasee ma naqaan Cabdi Cali Allah waraariyo Cabdi Cali.
Waa adile ma ammaanaynino.
Wara waa ida darantaa waryaa, eyo wallahi.
Naa waa shuxunta hadbo.
War adaa hasha xun, hooyadaadii dhilada ku dhasha was, us nacaladii ku dhasha was, qaniisiyo qaniis ku dhal. Waraa waxaan naga soo deji noo qumayo, naga soo deji waxaan naga teen balaayada dhadhaanka akhlaaqda lahayn, eyga eygu dhalay waa akhlaaq xun yahay dee. Ani uma kaftan baratariya dee.
Adab daran yahay walaahi bastardka.
Usoo qabataaday maalin walba wuxuu u bareeyay hadal xun hadduu i dhaho inaan ka xanaaqaynu u bareeyay, markaasuu inuu ugu dul socdo rabaa ka sheetee.
Waa bastard walaahi, hataa ka balaarinayna ani tiimkeyga bastard walaahi.
Maanta oo barbarti oo waana.
Daran yahay walaahi.
Hadduu waalaya macnaha igu soo kala qabanaa macnaha.
Adile muxuu kuu dibaa horta? Bakaas waaba ka shakiya ish. Walaahi.
Soo kala qabanaa.
Maba joogi karo, maba joogi karo.
Hadduu waalaya macnaha igu soo kala
Maxay ugu soo qabsanaysaan had? Intee aad?
Telefoon.
Qanjo weynaa soo wacay.
Naa qumay ninkaas maxaa usoo celisay? Waay aa usoo celisay?
Wuxuu dhahay inuu ku raali geliyo rabaa.
Habartan xuntaa oo bidaarta weyn ayadaa dulmilee, mafahanti? Habarta xuntaa oo shuubada iyada walaa iyada naftarteeda walaa dulmilee waa. Waay ay usoo celisay ninka? Waay sabab may usoo celisay? Sababay usoo celisay maxaa waaye? Taas soo dhawaada, soo dhawaada. Taas maanta macmacaantan baa la cunayaa. War fiiri, 70, bismillah, 70 iyo 70-tiina kun, 78, 7-diina kun iyo 8-diina boqol, please follow idhaha. 300 wax yaraa iiga dhiman, halaygu tuuro. 300 wax yaraa iiga dhiman, halaygu tuuro. 7-diina kun iyo 8-diina boqol, 300 wax yaraa iiga dhiman, halaygu tuuro, please igu tuuro tahay.